Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Annaga keliya waxaan u taagannahay inaan khawaarij dalka ka sifayno. Fasiraaddii la doono ha loo samayso, ciddii doonto waxay rabto ha ku tiraahdo, qayladay doonto ha dhigto, ciddii doonto xukun ha ku maaragta ha ku fekerto, ciddii doonto waxay rabto kale ha ku fekerto. Annaga hadafkeena ugu dambeeyo, dhiiggeena ugu dambeeyo, waxaan u bixinaynaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna. Wax ka sokeeyo oona qancinaa ma laha.
Wasiir Jaamac oo soo jawaabay weerarna ku soo qaaday Waare, kuna eedeeyey inuu ku hadlayay af khawaariij. Khilaafka saaxiibada madaxweynaha oo cirka isku shareeray iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, wasiir Jaamac ayaa u soo jawaabay Waare, isagoo ku eedeeyey in Al-Shabaab uu garab siinayo islamarkaana uu fashilinayo qorshayaasha ciidanka iyo dowladda Soomaaliya u degsan. Dagaalka wasiirka difaaca iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhanka xasaradaha Waare ayaa cirka isku shareeray kadib markii madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu si cad u sheegay in wasiir Jaamac uu la shaqeeyo kooxda Shabaab uuna fuliyey shirqoollo badan oo loo dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay xasarad weyn ka dhex abuurtay baraha xiriirka bulshada, taasina waxa ay keentay in wasiirku uu si weyn uga caroodo hadalka Waare ka soo yeeray, isagoo ku eedeeyey in uu qorshaynayo dhibaato ee loo geysto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa soo jawaabay, wuxuuna ku tilmaamay in dadka eedeynaya isaga ka soo horjeeda ay ku hadlayaan af khawaariij, ayna ka soo horjeedaan howlgallada socdaa, sida hadalka uu dhigay. Waxaana laga rabaa inaan dheg jalaq u siin wax walba oo xun iyo erey walba oo xun oo ka soo yeeraya khawaariijta, iyagoo soo marinaya af khawaariij, iyagoo u soo marinaya dad isku ekaysinaya dad adiga kuu naxaya ama qarankan u naxaya, ayuu yidhi wasiir Jaamac oo toos ugu dhiga hadlay Maxamed Cabdi Waare. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale ka dhashay falcelin xoog leh, waxaana dadka ka hadlay ka mid ah siyaasiga Cabdiraxiin waa Cabdikariin Nuur Xuseen Doobyare oo horey u soo noqday wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Kadib waraysi uu bixiyey ayuu si toosa arrintaas uga hadlay. Cabdikariin Doobyare ayaa shaaca ka qaaday in eedda loo jeediyey wasiirka difaaca ay tahay mid culus, balse aysan sax ahayn in Waare uu toos ula wadaago warbaahinta arrintaasi. Maxamed Waare khudbadiisa waan dhegaystay. Aniga ma aqaano qof mas-uul ah oo heerkaas soo gaaray oo saameyntaas leh inuu inta meediya tago uu sidaas ka yidhaahdo. Aniga sax ilama aha, ayuu waraysigan ku yidhi siyaasiga Cabdikariin Doobyare. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in xogtaas aadka u weyn inuu la wadaago madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha si ay ula xisaabtamaan wasiirkiisa. Wasiirka uu eedeeyey haddii uu eeddaas leeyahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inuu u tago oo uu u sheego ayay ahayd, ayuu hadalkiisa ku yidhi Cabdikariin Doobyare. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo tuhun xooggan uu ka dhashay weerarkii Coosweyne oo jab xooggan lagu gaarsiiyey ciidanka dowladda kadib markii lagu laayay askar badan. Waxaana sidoo kale haatan soo shaacbaxaya khilaaf u dhexeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin. Arrintan ayaa sidoo kale abuureysa walaac weyn oo ku aadan in horumar iyo guul laga sameeyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xogta ayaa sidoo kale muujinaysa in wasiir Jaamac iyo Waare dagaalkoodu uu saameyn weyn ku yeelan doono dagaalka lagula jiro khawaariijta. Wasiir Jaamac ayaa lagu eedeeyey shirqoolka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo in amaro qaldan uu bixiyey ay dhibaato weyn ka soo gaartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, khilaafka saaxiibada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa cirka isku shareeray, waxaana saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqdaan in dhanba dhan kaleeto weerar culus uu ku qaadayo, iyadoo arrintan ay mar kale dhaawacayso dadaalada madaxweynuhu uu ku bixinayo In cadowga laga guuleysto. Xogtu waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa Damuljadiid ay u kala jabeen saddex garab, islamarkaana dhanka saahiba dhan kale uu eedeyn xooggan u jeedinayo. Waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda qorsheynayo in kusoo laabashadiisa magaalada Muqdisho uu qaato go'aan culus oo la xiriira waxaa ka dhex socda saaxiibada villada iyo in arrintan saameyn xooggan ay ku yeelan karto dagaalka lagula jiro cadowga ummadda Soomaaliyeed. Xogta ayaa sidoo kale muujinaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ugu weyn uu yahay in wax uu ka bedelo dadka eedeymaha isku jeedinaya ee haddana ka watirsan isla dowladdiisa. Dhamba dhan kaleeto in Shabaab uu ku eedeeyo waa arrin muujinaysa heerka khilaaf iyo halkay kala taagan yihiin saaxiibada madaxweynaha oo khilaafkoodu cirka uu isku shareeray. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo waxa ay ku dambayn doonto khilaafkan, balse wasiirka difaaca ayaa hadda wajahaya eedeymo culus oo uga imaanaya shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo ku aadan inuu isku dhex qasay howlihii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka oo ahaa laba meel oo kala madax bannaan. Wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka iyo howlgallo Shabaab looga saaray dhul istaraatiiji haddaan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa faahin ka soo saartay howlgal culus oo ka socda gobol Galguduud, kuwaas oo kooxda looga saaray dhul ballaaran oo istaraatiiji ah. Ciidanka xoogga dalka, kuwa daraawiishta iyo ciidanka difaaca shacabka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kooxda ka saaray dhulkaasi ballaaran oo ku yaala inta u dhexeysa waddada xiriirisa degmooyinka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Goobaha laga saaray Shabaab ayaa waxaa ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Ceel la Helay, Labidulleh, ee Dhaban iyo sidoo kale dhulku hays iyo dhul ballaaran oo ah hawdka ay ku dhumaalaysanayaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, sida lagu shaaciyey bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan oo xooggiisa uu ka socdo dhulka hawdka ayaa waxay dowladdu sheegtay in saacad kasta ay soo yaraanayaan dhulka ay ku dhumanayaan khawaariijta haraadiga ah ee Galmudug ku sugan. Guulaha isdabajoogga ah ee ciidanka qaranka iyo ciidanka difaaca shacabka ayaa ka dhashay iskaashi qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda ku sugan aagaga dagaalka uu laisku garabsanayo uu ka socdo, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa imaanaya 2 maalin ka hor markii ciidanka qaranka ay burburiyeen maleeshiyaad Shabaab ah, kuwaasoo ku sugnaa laba deegaan oo lagu kala magacaabo Xiintubaal iyo Ceel Cali Weyd oo ku yaala koonfurta bari ee Galguduud. Bayaan dowladda ka soo baxay markaas ayaa lagu sheegay in ilaa 43 askari oo ka tirsan kooxda Shabaab lagu dilay howlgalka, waxaana lagu burburiyey saddex gaari oo kooxdaas ay lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.